أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddana markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey waxaan isku sheegaynay Ilahay kuwa ku intifaaca dhammaanteen Allah naga dhigo. Waxaan ka soo hadli jirnay mar kasta silsilo xalaqa ayaan bilownaa, mowduuc aan kaga hadlayna mar kasta waxyaabaha qofka muslimka ah la doonaya inuu sameeyo. Maxaa yeeley diintan waa xasuus, laba qeyb weeye: inaan qofka xumaanta u ogsooneynba oo loogu digo waxaan waa xumaan, diinteena ma qabta, iyo qof og inay xumaan tahay laakiin xumaantaas ilaabay facal mu'miniin ah. Marka barnaamijka mar kasta waxaan ka soo qaataa mowduucyo annaga na quseeya. Waa laga yaabaa mararka qaarkood qofka muslimka ah inuu arrintaas iska sahalsado, laakiin sheegitaanka loo sheegaya ayaa laga yaabaa inay wax ku keento. Marka waxaan ka soo hadli jirnay akhlaaqda muslimka, maxaa yeelay diinteena akhlaaqay ku dhisantahay, ikhwaani. Diinteena waa akhlaaq. Waxyaabaha inta badan ay reebto amartana waxa aasaas u akhlaaqda. Haddii qofka muslimka uu akhlaaqda, walidaalika inta ugu badan jannada waxaa lagu galaa quluqa lagu galaa, salaad badan iyo soom badan maaha, laakiin qofka akhlaaqda. Walidaalika akhlaaqda Imaam Ghazali markuu ka hadlayo qaybaheeda wuxuu ku tilmaamay alakhlaaq almaxmuuda, akhlaaqda wanaagsan 50 uu ku sheegay. In badanaa kasoo sheegnay akhlaaqda wanaagsan. Waxaa dhinacayaan iyadan akhlaaqda xun, akhlaaqda xun oo akhlaaq almadmuuma la dhahayo oo qofka muslimka la doonaya inuu ka fogaado. Marka xalaqooyinka aan bilaabmi doono insha Allah waqtiyada soo socda waxay noqonaysaa alakhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun oo islaamka ka digay in la iska ilaaliyo. Hadduu islaamka akhlaaqda wanaagsan, mathalan asidqi una yiri, runta in la sheega ayaa akhlaaq ah. Akhlaaqda meesha ugu koreysa waxaa kamid ah run, inaan runlow naqatid. Oo waxaa akhlaaqda xun kamid ah marka kadib oo cagsigeeda ku ah. Haddii islaamka uu akhlaaqda wanaagsan ay ammaane ku tahay qofku inuu ammaanada Ilaahay u guto oo wix lagu ammaanaysto uu ilaaliyo, akhlaaqda xun waxaa waa khiyaano, inuu wax khiyaano. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaan baraarujiyo mawaadiicda muslimiinta maanta ay ka sheeganayaan inta badan waa mawduuc akhlaaq ku tacalluq weeye. Maxaa yeelay akhlaaqda qofka haddii ka hagaagto waxa weye wax kastoo ay u hagaagayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii la ammaanayay waxaa la yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Sifaatkiisa dhan waxaa soo koobay nabiga calayhi salatu wasalaam in la yidhaaha adiga waxaa tahay quluqdaada waa quluq weyn weeye, akhlaaqdiisa nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed waxaa anagana walakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Waxyaabaha maanta muslimiinta waxaa laga yaabaa cibaadaadka maxda ah oo Ilaahna amray oo ah inaan salaadno, inaan soonno, inaan zaka bixino, inaan xaj aadno oo arkaanta islaamka ah. Waxaa laga yaaba qof muslim inuu la yimaado, laakiin haddana waxaa laga yaaba akhlaaqdii islaamka inuu garanaynin, oo mararka qaarkood aad arkaysid nin cibaadada ku fiican laakiin akhlaaqda oo iskaga tumanayo. Akhlaaqda waxaa kamid a marka annaga marka muslimiin haddaan nahay, haddaan khaasatan Soomaal haddaan nahay, waxa weeye mawaasiintii isbedeshay, inqilaabaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa qofka in lagu ammaano akhlaaq xun, nin tuug ah oo diinteena sheegtay inuu tuugga uu yahay nin ammaano aan gelin, nin xoolo dadow xalaal ku banaystay inuu qaato ama xoolo ummadeed ayaa haddana waxaa laga yaba inaan ammaano annaga geesi wey, aan iraa ninkaa waa nin geesi ah. Nin eex sameeyo oo cadaalad ka leexdo aa laga yaabaa in la yidhaha tulkiisa markuu wax u qabto, nin tulkiisa markuu u diro wax u qabto uu yidhi ama uu u dhiso gurig u dhiso ama uu waxbarasho u diro wiil oo qaraabe yihiin, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo qofkan waa geesi oo tolku wax u qabtay. Laakiin jaanibka kale asag iyo rabbigiisa cadaaladdu meel kaga leexday, xil loo dhiibay ayuu wuxuu u adeegsaday dan shaksi ah ama dan qabiil ama dan gaar uu adeegsaday. Marka waxaa laga yaabaa ninkaasaa sameynaya inuu salaad tukado oo soomaa laga yaabaa. Marka qiyaamaha waxyaabaha mufaaja'a dadku noqonayo oo kidis ku noqonayo waxaa ka mid ah inuu u dareemiba akhlaaqda xun maxay tahay. Walidaalika miisaanku asbedel caalamka saa sheegnay, wixii wanaagsanaa nabigana wuu sheegay calayhi salatu wasalaam, zamana imaana uu yiri yukadibu biha saadiq, ninka been runlowgaa la beenaysanaa, wa yusadaq biha alkaadib. Zaman waxaa imaana uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka runlowga ah la neceb yahay, dadka dhahan war beenloway tahay, naga tag, la dhahay na dhaaf, been baa sheegtaa. Laakiin ninka beenlowga la dhahay maasha Allah ninkan waa fiican yahay. Waxaa laga yaabaa kan muwaadinka in la yidhaha muwaadin ma ihid, khaa'in aad tahay. Kan khaa'inka uu baledka oo waddanka dhacayna in la yidhaha muwaadin aad tahay. Macnaha mawaasiinta isbedelayso uu yiri. Waxaa asaas u ah marka arrimahaas, waxaa asaas u ah qofka inuu aqaanin akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun oo islaamka ka reebay. Maxaa yeele waxa jannada lagu galaya Akthar miisaanka wax cuslaynayo qiyaamaha waa akhlaaq wanaagsan wey. Maxay akhlaaqda mararka qaarkood waxay ku keenaysaa dad ma ka cabsanaysa, Ilaha ka cabsanaysa, xishood waa xishoonaysa qofka. Waxaa laga qofka inuu guri isku soo xiro xumaan waa samayn karaa, cid ogsoon ma laha. Haddii maamul loo dhiibo wuxuu rabo dhici karaa, warqaduhu isdhaadhaafi karaa, dadkan wuxuu dhihi karaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ma ilaalinin qofkaas. Beri marka maalin waxaa imaanaysa dhaha yowma tubla saraa'ir, sirtaa lasoo bandhigaa laleeyahay maalinka. Marka hadda inuu ka tigtoonaado, dadkana waa ka dhuuman kartaa, hebel waa ka dhuuman kartaa, laakiin akhlaaqda u wanaagsan. Walidaalika akhlaaqda waxaa kamid ah alfuxsh. Qofka waxaa laga yaba akhlaaqda waxaa kamid ah qofka nin fiican arkaysaa, maa sha Allah, laakiin markuu hadlaayo laa yanduq ila bifuxsh, faaxish iyo wax afkiisa oo soo qabanaya ka yaabaysaa. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Xalaqada aan bilaabayna marka maanta oo noo bilaaban doonto musalsalka waxaa weeye alakhlaaq sayi'a, akhlaaqda xun. Sababta loo sheegaya in akhlaaqda xun waxay tahay in laga digtoonaado qofku muslim inuu ku dhicin. Hadduu ogaado taas inuu Ilaahay subxana wa tacaala u yaalo dembi uu toobo keen laga rabo. Maxaa ninka marka xumaan ku dhaco Ilahina uu toobo keeno. Waxaa ka mid ah marka ma aan ka bilaabana aliftiraau, been abuurka. Soomaali haddaan nahan anaga waxaa na dili waxyaabaan lahay dadka inay isku been abuurtaan. Labada nin qof isqaba waa isku been abuurnaya, ninka iyo islaantiisa hadday iskhilaafaan. Walidaalika been abuur goormuu yimaadaa? Asbaabaha markii laga hadla waxaa waye atacasub alxisbi. Ninka markuu xisb ama koox uu ka tirsan yahay ama qabiil uu ku tirsan yahay ama meel koox inuu taageer rabo, waxaa imaanaysa in akhlaaqdan xuna lagu dhacaa. Inta badan waxaa lagu dhacaa akhlaaqdan xunna waxay tahay been abuura imaanayso, in qofka laga been abuurto. Marka qofka markaa ka been abuurinaysa adiga waxaa u malaysaa wax sahlan, waxaa is leedahay ninkan waa ka hadal badan tahay, waa ka dacayad badan tahay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala agtiisa wax weynay ka tahay. Waxaa laga yaabaa biri qiyaamaha inta badan haddaa Soomaali nahay waa isku been abuuranaa, been abuur. Walidaalika been abuurka beenta waa ka daran yahay kadib iyo iftiraaga way kala badan yihiin aa layidhi. Iftiraaga dheer maxaa dhacay? Asaga iyo kadibka waxay iskaga shaabahaan qofka, laakiin waxaa la yidhi alkadibu wuxuu noqonaa fi xaqi alghayr uu noqonaa fi xaq, laakiin fi xaqi nafsi. Qofka asna been isku sheegi karaa. Nin waxaa jira naftiisa been u sheegaya oo wuxuu ahayn uu sheeganaya, wuxuu ahayn uu ku faanaya, qadac calaa nafsihi. Walidalika waladiina Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi kuwaas wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, munaafiqiinta ka mid ah. Ninka munaafiq waxaa lagu kasaa wuxuu leey wuxuu u maleeyaa inuu dadka Ilaahay iyo dadka mu'miniinta khayaanayo, laakiin Ilahi wuxuu leey wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Wuxuu leey Ilahi subxana wa tacaala kuwaas wuxuu u maleeyaa naftiisu. Marka waxa waaye kadibka waa kaas, qofka qadca isku sameynao been buu naftiisa u sheegay, dadka kale inuu been u sheegay u qabaa, laakiin asaa been isku sheegay xaqiiqada. Laakiin iftiraaga waxaa la yidhi laa yakuunu ila xaq alkhayr, qof asaga isku been abuuranaya ma jiro. Marka waa ka dheer, waa ka darajo sarreeya kadibka iyo beenta, waa ka sarreeya been abuurka. Walidaalika been abuuraa la yidhi Soomaaliya magaceeda fiiri, been oo run ma aha. Maxay beenta waxaa waaye mukhaalafat alwaaqic waa iyada, markasta wixii jiray ayay khilaafsan tahay. Laakiin kan waxa waaye beentii la abuur, naftigeeda ayaa la abuuray, ma wax raad ma laha waa macnaheeda. Qofka been asna waa isku sheegi karaa, dadkana waa ka sheegi karaa, laakiin iftiraaga asaga iskama sheegi kara, dadka loo ka sheegi karaa. Walidaalika Imaam Suyuuti markuu ku hadlaya aliftiraag wuxuu yidhi waxa waaye ikhtiraacu qadiyatin laa asla laha, saasuu yidhi, ikhtiraacu qadiya laa asaas laa asla laha, waa arrinaa jirin qofka in lagu tuhmo wey. Nin beri ah ayaa waxaa rabtaa inaad dembi u saaridid, waa khatar leedahay. Walidaalika waa arrin khatar ah oo towbadeeda u baahan shuruuddii saddexda ahayd mid afaraad in lagu daro, qofki aad ka been abuurto inaad been aad tiraha walaal i cafi, haddii kale habaarkiisa xitaa ku qabanaya. Waxaan ka hadlaynaa marka walidaalika iftiraaga Soomaaliya haddaan anaga aad u bad maxaa dhexay annaga waxaa weeye khilaafa dadka Soomaaliya ikhtilaafa yaal, waa la iskhilaafsan yahay markasta. Been ya isku sheegin Soomaaliya waxaa laga yaabaa dagaalkii oo lagu dagaalamayey ayaa dhammaaday, laakiin weli dadka qabaa'ilka qabiilka hoos waa ka dagaalsan yihiin qabaa'ilada. Anisaan u arko cala alaqal iyaan dadka ku tuhmi. Maxaa dhacay? Waxaa arkaysaa nacaraat aljaahiliya waay, waa daboolan yahay, laakiin asbaabuu sugaya oo asbaabtaas hadday timaado waa soo baxaya, sahlu kusoo bixi karaa. Walidaalika Aws iyo Khasraj Qur-aanka Islaamka heshiisiiyey, wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar la yiri sooma. Qows iyo Khasraj iyo Aws waa is dagaalsanaayeen, qabiil isku dagaalsan, Islaamkaana yimid.
Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluub faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Markii la binicmati lislaam, islaamku markay qaateen Ilaahay waa midaysiiyey. Islaamkaasaa dad midayn kara. Walidaalika dadka gobol iyo tuuli iyo isku gobolaan ma midayn karta. Dadka waxaa islaamnimaa midayn karta, waxdi ka dhigi karta keliya. Wax kale dimuqraadi wax midayn kara ma dadka. Faasbaxtum binicmatihi ay binicmati alislaami ikhwaana, saasay walaal ku noqdeen. Laakiin Yahuuddu waa ka faa'iidaysatay. Siiradu waxay noo sheegaysaa maalin ayay gabayadii la tiri jiray waagii oo qabaayil isku degay, Awsi Qasri dagaali jirin oo keenay labada dadku waa isku birtumteen. Marka macnaha waa aasan tahay, waa la soo saari karaa. Taas waa macnaheedu. Walidaalika iftiraaga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo saari kara waxyaabihii aanooyinkii Soomaaliya la rabay in la aaso ayay keeni karta inuu soo banaanka u keeno. Maxaa yeelay qof aan dibi lahayn qof la ogolaa siyaasiyiinta ahaadaan. Waan sheegay laba qof isqaba markay isdagaalaan, ninka nin kale ku been abuurnaa asagoo Ilahay aan ka cabsanin. Waxaan inuu sheeg wax ima siiyo islaanta, waxay leedahay ninkan wax ima siiyo, asagoo wax siiyo. War ana ma wax ku siinin xuquuqdeed isla asagoo oo been islaanta been ka sheeg. Wuxuu leeyahay islaanta wax kastaa siiya, asagoo wax siinin. Jaanibka siyaasadda hadda waa ugu sii darantaa. Soomaali dhan wada siyaasay naqata. Marka Soomaali dhan hadda ninaa siyaasi ma jira, ma jiro, laa wadaad walaa Shariif walaa ay qof aan wadaad siyaasi ahayn ku jirin male. Cadowtinimada siyaasadda waxay keentay marka in la isku been abuurto. Dowladda dadka ka soo horjeeda dhan waa ku been abuurinaysaa, kuwa dowladda mucaarad ku ahna dowladdii ku been abuurinaya. Alaysa hada? Walidaalika ma garan karaan been abuurka dhibkuu leeyahay, ma la ogaan karaa. Qof inaad cajal ka soo duubtid oo aad tidhaahid saasuu sameeyey, ama aad niyadiisa akhrisatid saasuu ka waday, saasuu ka waday, hallaa shaqaqta qalbahu, war qofkan qalbigiis ma aa dheeraad. YouTube ama clip la soo googooyey, dad badan hawl dhalinyara iska sahalsatay, dad ku farxay clip inta laga soo goyna, hadalku xumaan oo naqana oo la isku ajina. Hadhow waxaa ninkaas saas uu ku yimid, goob joog uma ihid, ma ogid. Maanta waxaa le ninkan tuuga wax haday, ninkan waxaan gatay, dhulkiyuu gatay, badiyuu gatay, degaduu gatay. Cadeemaa la iska rabaa biri, waxaasna caddeynaa lagaa rabaa. Iftiraa waa haddii kale waa been abuur. Saas daraaddeed ayaa Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay iftiraaga waxaa ugu daran Ilahay in lagu been abuurto. Waman adlama miman iftara cala Allahi kadiba. Wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan war ninka Ilaahay subxana wa tacala ku been abuurtay, yaa ka dembi badan oo nin Ilaahay u been abuurtay. Maxaa yeelay walidalika Imaam Tabari markuu aayaddan ka hadlayay wuxuu leeyahay Ilahay ku been abuurtayna xume markay sameeyaan xumi ay wuxuu leeyahay faidaa facaluu faaxishatan qaaluu, waxay leeyihiin wajadna aaba'ana, aabbayaashana ka helnay. Ayagaa ficilka sameeyey, laakiin waxay rabaan aabbayaashooda inay ku been abuurtaan. Iftiraa cala Allah waxaa ka mid ah inaa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa been ka sheegtid, ama diintaas oo ah u adeeg diinta adeegsatid, u adeegsatid qarad dunyawi ah, ama wax xalaal ah ku xaaraantimaysid, ama wax xaaraan ah aa ku xalaalaysid. Labadaba dadka waxay inta badan ka cabsadaan wax xaaraan, wax la xalaaleeyey ay ka cabsadaan, laakiin waa la mid. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkidib hada xalaal wahada xaraam. Labadaba waa dembi. Xalaalna wax waa iftiraa cala Allahi subxana wa tacaala. Walaa taftiru cala Allahi alkadib. Waxaa soo xiga darajada labaada aliftiraa cala rasuul sal Allah alayhi wasalam, nabiga in axaadiistii lagu been abuurto. Lidalika dadka social media kaga soo hadla arrintaas, markii laga hadlaya dadka axaadiista beenta ama daciifka isku gudgudbinayo wax isku oo nebiga alayhi waa lagu soo qabana qiyaamaha. Waxaa soo galaya sidoo kale darajada kale soo galaya aliftiraa cala almu'miniin. Meeshaasaa u socdaa, halkaa u socdaa meeshaas waa. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati, kuwa mu'minaadka oo dhibaayo, maxay ku dhibaayeen? Bigayri maktasabuu, waxay samaynin ayay ku nabaayaan. Wuxuu leeyahay ama muminka dabcan dowlad ha ku jiro ama dowlad ku jirin, waa la isku been abuurtaa. Ama waxaa laga yaabaa dad inay lacag ku bixiyaanba ninkaas ka been abuur. Markaasaa arkaysaa mustalaxya baa soo bada, hebelo dhulka lagu jiiday, hebelo oo dhulka ku tuntay. Waxyaabaha la sheegaya waa cajiib wey. Walidalika waa akhlaaq xun waay. Haddii aad waxaad hubin dad ha ka sheegin, hadduu Ilaahay ku soo keena aad tiraahid. Walidalika waxaa ugu daran dowladda iyo dadka ku jira iyo dadka mucaaradka ah iyo dadka taageera maanta micno daray weli. War kuwa dowladda ku jiro waa garana, nacfiyaba haastaanba, waxbay meel kursigay fadhiyaanba. Kuwa oo ka soo horjeedin kursigaasay rabaan waa garanay. War kuwan taageerayaashaan holka maxaa faa'iideeyay? Ilahayna oo ku been abuurateen, ummaddii oo ku been abuurateen, ninkan ninka kale ku been abuura, kan kan ku been abuura. Walidalika arrintaasoo kale waa khatartay leedahay. Walidalika baayica Ama sunnada waxaa ka mid ah been abuurka axaadiis ku soo aruurtay. Markaa fiirisid, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam, xadiiska Bukhaari ku jiro, wuxuu leeyahay: ina min acdama alfira an yaddaci rajulu ilaa gayri abiih. Wuxuu yidhi been abuur waxa ugu weyn, kan ugu weyn wuxuu yahay qof inuu aabbo dhalin uu yidhi aabbahay waa kan, aabbo dhalin asaga, macnaha nin aabihiis inuu yidhi aabbo. Hadda dadka magacyada bedelanayo oo iska sahlsanayo aabaha waa inkera bedel magaca la dhahay, waa dembi weyn, waa iftiraa wey. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay an yuriya caynuhu bima lam tara, dadka riyada been ka sheegayo. Dadaa waxay samaynayaan riyo, wuxuu ku leeyahay xal waxaa ku riyada saas, daduu rabaa inuu fadhi kudirirku ka sheekeynaa, xal waxbaan arkay. Mararka hadduu madax u tago lacag kaga raban goor wey, xal madaxdan uu tago xal waxaan arkay adigoo saas tahay, aduu guulaysato, adigoo saas oo kursi, macnaa indhihiisa wuxuu tusaale yiri waxaan arkin. Waa been abuurka u xuman. Walidaalika riyada khatar wey. Qofku waxaa riyeen marmar caloolsaado inuu arko, wuxuu leeyahay waa riyooday, waa qarway, dadka wuxuu leeyahay waa riyooday. Waxaa ka marka xadiiskaas oo yaquulu calaa rasuuli llahi sal ly slam maa lam yaqul, iyo nabiga inaa ku been abuurtay, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min annaar, uu nabiga alayhi salatu slam. War ninka aniga u been abuurtay xadiis aan dhihin igu been abuurtay, wuxuu leeyahay naarta ha ka diyaarsado meeshuu ka geli lahaa. Nacam. Sidoo kale waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiis saxiixa u dhahayo ina min acdama alfirya, waan sheegay kan xadiiska Caaisha radiallahu anha, wuxuu leeyahay acdamu nnaasi firyatan ithnaan. Xadiiskan si fiican u dhegeysta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay laba ayaa ugu been abuur badan, laba qof oo tilmaamay. Wuxuu yidhi shaaricun yahju lqabiila. Riwaayad kale waxay shaaricun shaacirun ale shaacirun yahju lqabiila, nin shaacir ah oo gabya ah oo qabiil dhan caynayo. Waa aragna hadda YouTubeyada fiiri, nin gafa waxaa leeyahay hal qofa waxaa leeyahay qabiilkiisa dhan la caynaa, qabiilkaas saas waa, qabiilkaas kaas waa, buhtaan wey iyo iftiraa. Marka waxyaabaha uu qofka muslimka marka uu u keeni kara inuu iftiraaga ku dhaco waxaa weye inuu qof uu la jaro, qofaa la jirta ado qofka u ahaado ama dowlad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado ama xisbi ha ahaado oo diini ah, wax horba ha ahaado. Kaas waxay keenaysaa qolada kaa soo horjeeda inaa iftiraa ku samaysa, aad ku been abuurid. Walidaalika Fudayl ibn Cayaad wuxuu leeyahay aakhir zamaanka waxaa imaanaya, fi aakhir zamaan qowmun waxaa imaanaya leeyahay bahaatuuna oo buhtaankooda iyo iftiraagooda iyo been abuurkooda ay badan yahay, cayaabuun dadka la caaynayo. Hadda cayd waa badato aragti, nin la dhaafay ma aragti, sheekh ma la dhaafin, waxa la dhaafay male. Wuxuu yidhi faxduruuhum, ka digtoonaada, fa inahum ashraaru lqalqi waay, dadka akhlaaqda qalqiga Ilaahay u abuuray dadka ugu shar badan wey. Laysa fii quluubihim nuuru lislaam, nuurka qalbigooda kuma jiro. Dalika haddaad aragtid nin dadku been abuurna ama dadka inuu ku qosol sii rabo ama dadka inay u amaanaan ay jecel u yidhaha wallahi maanta adiga dowladdaa la jirtay ama dowladda wallahi ka soo horjeeda, oo ammaantiisna eer tahay waxaa la jirtay waxaa ka soo horjeedi lahaa dowra uu been u sheegayo, nuurka islaamka qalbigiisa ma gelin. Halow been abuurka marka ikhwaan halaska ilaali, waa khatar weeye. Inaad qof aad dagaal niiga dhexeeyo aad wax kasta u saaraysid. Walidalika sifaadka oo munaafiqiinta ah waxaa ka mid ah sifaadka ku jirta idaa khaasama fajar, faajir u naqana qofka, yufjir, fujuurnimo la imaanaya qofka doodda markay dhacdo. Walidalika marka barnaamijka doodada arkaysa marka qaar arkaysa ninaa TV-gu wuxuu soo taagan yahay waxaaba jirinbo, nin hebel saasa sameeyey, waxaa laga yaaba journaal ka maqlay, ninaa website kusoo qoray, wuxuu isku soo diliirsanaa, soo ninka saas sameeyey maaha. Billah caleyk, ereyga hubso waxaad dhehaysid oo aad waxaad dhehaysid, maxaa yeele kelimadaas beri kugu soo noqonaysaa. Adiga waxaase kaaga tahay rag iskaaga dhici ku difaac kaa taageersanta ku difaac ay kaa tahay, laakiin Ilahay agtiisa wax weyn wey, aad bay u weyn tahay. Marka xalaqada kale ayaa mithaalo waxaan ka keeni doonaa oo iyadana waxa ah. Walidaalika qofka habaarkiisa xataa ku qabana qofka ku been abuuratay, qofka ku been abuuratay. Haddaan wax qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.